Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo ya.
Waa aniga oo ah Aadan Cadde iyo walaashiin
Amiire Caddey. Maanta maxaa inii wadaa? Kolay maanta challenge aan rabaa inaan suubiyo, challengekaasi oo ah Aadan.
Kolley barnaamijka
Fiiri. Barnaamij intaan u gudbin challengeka, heedha aan dadka rabaa inaan ka dhaadhiciyo challengeka si xaqiiqiya Aadan u hadlaysaa.
Si fiican.
Lama lama waxaas jooji.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Koley saad ujeediin, waxaa yaala xaggan waa casiir, xagganna waa biyo. Kolley challengekaas wuxuu yahay, biyuhu waa aniga, casiirkan oranjada ku jirtana waa exkii. Marka Aadanow, heedhe.
Okay, diyaar.
Mana xanaaqay laano aniga barnaamijkan wata. Heedhe, anigaana kaameradii kusoo horfariisiiyey, mana xanaaqayo.
Diyaar waaye. Kolley adaa la imaad qorshaha, waan u gudagelaynaa.
Waka.
Insha Allahu tacaala. Haddana kolley kusoo dhawaab, adaa bilaabi doona insha Allahu tacaala.
Waka. Koley aniga su-aalahan, heedhe, aniga markay tahay biyaha weeyi, laan anugu dee biyaa nahay, ya sumiyahayn.
Oo sidee ahday biyaha?
Dee aniga waa biyaa nahay.
Macnaha dee qaabka aan barnaamijka u wadno, adigu qaybta biyaha tahay, exkan waa qaybta cabitaanka.
Cabitaanka waa kaas. Marka way isleegyihiin ya. Koleyn su-aasha ugu horeysa anoo ku weydiinaya, Aadanow, aniga iyo exkaagii ayaa ugu qurux badnaa?
Adiga iyo exkaaga.
Ayaa ugu qurux badnaa. Ima jawaabaysid, waxaad cabbi labada mida.
Sharaabka cabi. Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin. Okay.
Adi ma adaa tiriyaa ma xanaaqay ani mogta?
Okay, aan ku dhahay.
Haye. Fiiri.
Ayaa ugu miskiinsanaa exkaagiyo aniga?
Exkeygii adiga.
Ayaa ugu miskiinsanaa?
Hor u soco. Maxaa dhacay?
Ayaa ugu jir qurux badnaa aniga iyo exkaaga?
Maxaa dhacay?
Yacni daacad miyay kaa tahay, Aadan?
Been maa sheegaya. Iyada qof waxay ahayd, maasha Allah, iyada laftirkeeda qof caatay ahayd oo isneel ah, sidaas ahaanaan u dhahay. Marka ma garatay, adigu laftirkaaga dee ma jiro xumid, laakiinse macnaha dee waa qof isneel ah.
Okay, aniga markaa qurux xitaa ma lihi, heedhe.
Adi dee waxay dhahday, ah, fiiri, hadal ay dhahday, runta ka hadal, wax qalbigaa ku jiro ka hadal ay dhahday, ma fahanti? Daacad haddaan daacad hadlana, macnaha dee ha igu soo celin hadalka, hore u soco, barnaamijkaaga wada.
Naag xunna waa nahay miyaa? Yani waxaad ku wadid, yani dadka ay dadka ay daawanaya ayaad igu tilmaamaysaa qof xun xitaa.
Waxay dhahday Fiiri, Adaa dhahday, mogtahay, aan runtaa sheegaa dee, markii qabri lii geli labadiina qof ma ila gelay dee.
Ayaa ugu asturnaan badan, ayaa ugu asturnaan badnaa aniga iyo exkaaga?
Ma hadla imaano, labada biyo mid la cabaa.
Adi lamid lacabaa.
Isku dhibaa dhibkayga aaday watahay.
Dhib maxay ka ahaanaysaa?
Ma waa isku dhibaa dee, macnaha dee ma rabin ani kaasina cawaan jeclaa, laakiin runta inaan sheegaa ma inaan kasii jeclaa.
Okay, marka aniga waxaan nahay qof qaawan oo bilaa xaqlaaqaa nahay oo
Adi fiiriye, waxaan macnaha dee aad barnaamij ha keensatay, waxay dhahay daacad hadal, wixii qalbigaaga ku jiro oo runta ka hadal ay dhahday, waa ka hadlooyaa. Barnaamij gudaha ugu soco, waan hore u soco, adaa keensaday oo macnaha dee u dhahay isoo fadhiisay maanta miiska, adaan kuu casuumanaya, hore u soco, hana xanaaqin.
Ayaa ugu catuutiya aniga iyo
Catuuti.
Ha, iyo ayaa ugu catuutiya exkaaga.
Kush kush.
Adu kush kush catuuti ayaa labadeeda ah.
Kush kush catuuti.
Ayaa ugu catuutiya.
Catuuti.
Yacni biyahayga waa kabanaysaa, ani dowladdeedana waa qurqurinaysaa miya? Eeg intay kale yihiin.
Adiga fiiri, macnaha haddee Amiira.
Khalaas, khalaas.
Meesha waxay tiri hadal.
Khalaas, okay.
Hadalna dhahdo marka.
Okay.
Aye.
Aniga exkaaga ayaa naf ayaa si fiican yacni u xarago badnaa.
Xaraga?
Ha, ayaa ugu xarago badnaa aniga iyo exkaaga.
Xarago?
Ha.
Noocehe iyo fasir xarago?
Ee xaragaday ugu labis qurux badan, ugu shidnaa.
Wallaahi horta
Aniga jawaab ma rabe, wuu ku ag yaalaa jawaabtu.
Yah.
Jawaabtu way ku ag taala, Aadan.
Miga dhaaftido. Hor u soco. Waagaas bacweynaa jiri jirte, had bacweyn ma jiro.
Ani markaa waxaa
Ay, hor u soco.
Ani markaa labisaad ma aqaani, ma shidni hedhe. Aadan hadalla ayaa dhaba kaa soo baxbaxaya maanta. Run haddaan ka hadalno, xaqiiqi.
Walaale, barnaamijku iska dhaafa, makaaga baxa. Waxaana soo hor fadhiisisay kaamirada isoo hor fadhiisisay. Waxaa dhahay barnaamijaan aan sameynaynaa. Barnaamijkii adaa la yimaad, wax ani niyadeed ku jirnaa la imaatay, adaa la imaaday, ani ma la imaanin. Hadda aniga la imaan lahaa waxay dhihi lahayd macnaha dee waad ii uqdadeysan tahay, laakiin aniga adaa isoo fadhiisay, runtaan kaa hadlooyaa, mi fahantay? Marka hore u soco. Haddii kaleeto waxaa nagala laab, haddii dee oo uqdad la isku qaadi doono. Ani mar nabad inaan ku joogaa rabaa kaamirad markay dhamaato. Ay, hore u soco.
Ayaa ugu maseer badan, ayaa ugu maseer badnaa anigeeda.
Taas waxba lagama hadlaan waay, taas lagama hadlaan waa taas. Hore u soco.
Oo iyadu may maseeri jirin?
Dadkaaba isku og, may.
Marka anigu waa maseerley xun baa nahay ya.
Haye.
Miyaad ka wadaa?
Ada fiiri, waxbaad i tiri tilmaam, waa tilmaamay, horena u socnaa ka jeclaa ani, ma fahanti ya?
Ayaa ugu hanaaq badnaa.
Labadiina.
Labadeeda ayaa ugu hanaaq badnaa.
Inna lillahi, ma iga dhaaf, biyaha cad ma cabi kariya. Askarkay u socnaa isku dhibaa, laakiin dhib ma lahan.
Isku dhibine, caadi baa lagaa rabaa.
Haye.
Marka iyadu wax raali ahayd, iyadu may hanaaq badnayn ya. Naag shidan bay ahayd.
Adiga fiiri, Wartaada waxa hadda Inna lillahi wa inna.
Naag qurux badan bay ahayd. Ani waa iga qurux badnayd, ani waa iga catuudsanayd, way iga cajiibsanayd, way kala kacsanayd.
Horta waxaa la dheri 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 mataqaanaa?
Maseer may lahayn.
Dheri waxaa la dhahay qofku dhow ah wax kala baxo. Hadda aniga adigaa ii dhow oo wax igala baxaya. Dheri qof ku dhow ee Soomaalida wax kala baxo. Iska dhaaf ada wax horoo tegi waa, laakiin macnaha hadda waa ka sheekeynuna walaa shaqaali. Hadda maanta ha umalayn wax maanta macnaha ma ahan, waa waxaan ka sheekeynayno macnaha. Dee fiir, hadda adaa kula jooga aniga, maxaa kaa maqan ya? Marka waxaan waa barnaamij adaa keensaday, anu runtaan ka hadlaya, wax ma qaran karo, sanduuq ma ihi walaa shaqaali. Igu qaado, soo bandhig waxaa wadato.
Waa lasku yaala ani adigood kulin.
Ani aad maa isku naalno.
Ayaa ugu qosol badnaa anigeeda, ugu shactiro badan.
Qosol iyo shactira.
Aduu yaa ugu qosol badnaa, ugu firfircoonsanaa?
Adiga.
Aniga sheeginaan ku dhahay xaggan ayaga uma baahni aniga.
Biyo cad ma isku
Cab Aadan, Aadan, nervous baa ii keentay.
Ma iga dhaaf.
Fadlan.
Biyaha cad ma iga dhaafta.
Iska dhamaystir.
Waxba aniga tani iguma sasabaysid.
Ay, wat.
Ani jawaab xaggan aan kaaga baana inaad kala cabtid.
Wat, biyaha wadda waa ku bareejiyey, wat.
Aba maxay bareejaysay? Eeg, intay socoto waxbaa kana qurqurinin oo.
Ay, soco. Ani adduun joogow, maxaa aragti ku laaban? Wat, ku soco.
Ani iyada ayaa si fiican ula kaftami jirtay amba ya ula kaftantaa. Exkaagii hore iyo aniga ayaa si fiican kaftanku inii kala dhex mari jireen.
Kaftanka?
Haa, kaftanka.
Ma kaftanka?
Haa, kaftan.
Maxaa dhacay?
Marka ani sanab sanab baan ahay, markaad ila kaftantid amba.
Waa xanaaqeedi adig.
Xaqiiqadaada wallahi way soo baxday.
Soco, soco adiga, barnaamij waa kan, adiga waxaa iska dhaaf. Aan runtaan ka hadlaya, balaa shaqa igu qaaday adiga. Been maa dadku u sheegaa?
Okay, su-aashaan ku weydiinayo.
Haye.
Asxaabtaa ayay ugu badnaayeen si fiican ay ula kaftami ay uga heli jireen, aniga amba exkaaga ayay asxaabtaa taageersan yihiin? Hawe. Markay aqalka ay imanayaan, abaabka agteeda ay imanayaan, haddaan biyo kul ku shubi waayo, maanta laga bilaabo hortay kamaba imanayaan. Waa ka macnuuc, runaan kuu sheegaya.
Maxaa dhacay?
Waa ka mamnuuc aqalkayga.
Sabab?
Amba agagaarkaaga qabowga ayaa banaanka ku wala ciyaaraysiin amba ugu aad ugu bixin.
Aad barnaamijaa wadnaa, wad.
May, barnaamij waa la wadaama, laakiin runaan kuu sheegaya, mar dambe asxaabtaha aqalka ma soo caga dhiganayaan. Hadday maqlayaanna dib inay abaabkaa ugu hor imanayaan.
Haye, wad. Dabeecadihii aan sheegaya dhan waa kanaata hadda soo bixin, wad.
Way qurux badnayd ya. Okay, hadalkuu dambeeyey aan ku weydiinaya, aadan.
Haye.
Exkaaga iyo aniga nolosha inta dambe ayaa la dhamaysan lahayd.
Iyada nolosha inta ii dhiman qofka aan la dhamaysan lahaa.
Ee de jawaab waa jawaab, ma kaa weynaatay?
Aan fikiro. Aan fikiro.
Ma fikir ma baahnaba aslan, iyadu intaan kala soconno, eega, intaanu kala soconno Ciryo dhul baan isku jirnaaba aslan.
Aan fikiro. Adiga fiir, waxbaa i weydiisay xanaaq, aan fikiro.
Aadan. May.
Janis madaxweyne marka waddanka bax la dhaha 4 laad sac loo qabtaa.
Aadan, kaftan uma baahniya, xaqiiqad baa soo baxda, runaan kuu sheegay aniga. Hedhe.
Fiiri, horta waqti isii adiga, aan fikirayno, waxa i weydiis aan fikiro.
Ee fikir uma baahnaba, aadan.
Janis isii.
Jaanis maxaan ku siiyaa? Fikir uma baahnaba aniga iyada.
Adiga.
Ma su-aashaan kugu soo celiyaa?
Ha, ku soo celi.
Aniga.
Intaas waa sii fikiraya, ku soo celi.
Aniga iyo iyada noloshaada dambe tee jeceshaa inaad si fiican ula qaybtantid ood ula sii dhamaysatidba?
Haye.
Fikir miyay gashay taasi? Waxba aa gargariirinaya fikir.
Adiga.
Aslan waxaaba dhacday haadhe su-aalooyinkaygii. Aslan waa naag iga qurux badan saad sheegtay, waa naag iga dhuuban, ilaanu anigi balbalaarka ahaa ee ambuuranahe. Anaa haddaba su-aashan ku siinaya imika.
Haye. Adiga jawaab ka jawaab bal, adiga jawaab.
Su-aashan anaa ku siinaya. Anaa ku siinaya. Anaa cabaya.
Ismaxaa sheegaya?
Inaa u kala wada haddaba.
Kaale, kaale, baby, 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 saas maa, kaale, kaale.
Nagu kala wad.
Kaale, bye, kaale, Adigu waa kaale.
Waryaa, nagu kala wad. Nagu kala wad.
Kaale, kaale. Kaale, haadi doqonimo iska dhaafay.